Maxaa yeelay diyaaraddan sheegaya awal dadkii lacag raqiisa ku fuli jireen. Day by day waa day by day lagu dara, day by day lagu daraa, qof laga naxa ma laha. Maxaa yeelay hadda maamo oo xanuunsan istaal ay aadi rabtaa, diyaaraddii waxaa waaye 20 hale, 23 hale, 14, 15, 16, day by day lagu daraya. Hadda anu waxaan dhihi leyna, maxaa yeelay abaaraan soo marni, abaarta waa laga baxay, El Niño lasoo mari, waxla badan lasoo mari. Ummadda maxaa waaye bilaadinka reer Mandera, Mandera County, nin walba ma shilin ma haysta. Nin walba qofka ka xanuunsanaana istaal waada, Nairobi istaal u baxaa. Maxaa yeelay medical oo Nairobi loo gudbinaa jiraahda, qofkii lacagtii mana haysta. Lacagtan awal diyaaradda naftigee waan kusoo fuulay 10,000, waa lagu soo fuulay. Had diyaaradda soo socda 12, 15, 20 daa gaart, 30 sii gaari. Waxaa arki diyaaradda oo beri haddana 40 lagu fuuli doono. Marka waxaan dhihi lahaynin ummaddan oo reer Mandera ka naxanin ma fiicna. Anu waxaan dhihi lahay Ministry of Transport oo county way jirtaa, county iyo nimankan kulli inay fadhiistaan. Hataa transportka diyaarad kaliya ma, hataa gaaridaha naftigeedii 4000 ay noqon jirtay, 2000 noqon jirtay, 5000, 7000 ay gaartay. Waxa marka waxaa la rabaa stakeholders meeting inaa la suubiye oo arrintan laga hadla, cost of living oo Mandera haysat. Shacabka reer Mandera arkaysa kulli lacag ma haystaan, 80% waa poverty. Dad oo poverty maanta dhan diyaaradan oo ay fuul rabaan oo raqiisan ay fuulaan ay rabaa. Nin walba qofa ka xanuunsan, nin walba meel kula socdaa. Tan kale waxaan dhihi lahay agent oo diyaaradan ka shaqaysanayin, tafadal my brother, agentigan anu waxaan aragnay business oo qof oo 500 ka raadina, laakiin business by day oo nin excess money ka raadina oo day by day extra money ka raadina mana fiicna. Waxaan dhihi lahayn agent diyaaradan online ina laga dhiga fiicanaa leeday, iFly noqota, diyaaradda company noqota, shirkad diyaarad walba oo business wato oo Mandera County usoo socda. Arrintan diyaarashan waxaan ka rabnaa inaa agent ka dhaabaxaan shacabkan ummaddan iyo nimankan oo online-tan oo agent diyaarad oo diyaaradda nimankii leeyihin iyo shacabkan iyo nimin online ka shaqaysta online, no problem, laakiin cost of living aan zaid rabnaa. Marka waxaan dhihi lahay nimankii diyaaradda leeyihin naftigoodii, diyaaradaha markay Mandera imaadan, iFly noqota, shirkada diyaaradda leeyihin, waxaan rabnaa fixed price. Price oo change garaysamaysa lama rabo. Price oo maanta 10,000 gaara, beri 20 gaara lama rabo. Fixed price. Haddii agent naftigooda oo online-ka ka shaqaysan rabaan, naftigooda waxay raadaan 1000 waa la saaraa, laga raadsada. Waxaan dhihi lehne ummadda reer Mandera waa tacbaan, wa meel ay waxay meel ay tagan yihiin waa sakaraad, waxba ma haystaan. Waxaan rabnaa agent walaalayaashan arrintan mar badan ka shaqaysateen, arrintan iska dhaafa, arrintan online ugu xeli. Let us do another business so that ummadda naftigaadii arrintan ay horumar ka helaan. Waxaan dhihi lahayn marka ugu dambeysan ugu bixi lahay, please, company diyaaradda marka imaadaysiin, we need this exactly system oo ummaddan kulli ka apply garayn. Maxaa yeelay hadda Nairobi fiiri, awal gaari la kiraysan jiray, hadda laakiin Uber imaad, wax walba imaad, wax walba system waa lacagta pricegeed waa meesha lagu arkaa. Marka arrintan waxaan rabnaa exactly diyaaradda naftigeedii inay systemkan lahaat. Tan ugu baxay county government naftigooda arrintan inaa ummadii reer Mandera dantooda la fiiriyo. Ummadda shacabkaana ugu daran dhib waxa qaba shacabkayna wa shacabkayna intaan waa gagsan waayen, cost of living very high wa arrintaan aan ka tashan.
Waa la fariiste, waa la hadle, 15,000 la dhehe. Waxay dhaheen waa bakti nasiib, bakti nasiib. Kana 15 ku goosana, kuna 19 ku goosana. Annaka daa masaakiin nahnay oo magaca masaakiinka reer Mandheera oo aan kula hadlayo, wixii rafaadsanoo isbitaal la geynaa waa hooyooyin, waa ilmahoodii, waa raggoodii. Ma awoodaan 16,000 ka badan, ma awoodaan reer Mandheera. Hadday dan idinkugu tahay ee dan idinkugu jirto, Airfly online, nin walba online hasku apply garayna. Dani xaajinooguma jirto. Maantadan la joogo taajiriinta Wajeeray ka kacayn 10 saac, laakiin masaakiinta dadaa ka xanuunsan ama cunuga jaamacad u socdo oo emergency rabo inuu soo qaato form oo buuxsado, awoodu maahay 24,000. Annaga reer Mandheera haddaanahna hadday online ahayn, agent walba, maxaa dhihi jiray, company walba oo diyaarado Mandheera kusoo caga dhiganaysa ha kusoo apply garayso online.
Magacaygu waa Maxamed Nuur, ku magac dheer Gaas. Waxaa maanta isugu kaaya keenay halkan waa dhib muxuu ahay taabtay dadweynaha magaalada Mandheera. Weli magaalada Mandheera kelimaya, countiga oo dhan taabtay weeye. Marka waxaana cabasho ka nahay qiimaha diyaaradaha lagu raaco oo aanan meel ku salaysnayn, marna kor usii kaca, marna hoos aanan usoo dhacaynin oo un sii socda, kor usii socda. Markaad tagto meelaha magaalooyinka kale sidii Nairobi oo kale, online lagu shaqeeyaa. Qofka agentiga shaqaynayo computer hor yaallo, agentigaas ayuu dadka uga dalbaa. Marba marnaba horta meesha kama bixi karo.
Ha joogo, laakiin ha soo galo online-ka inuu ku shaqeeyo, analoga ha ka baxo. Dadka reer Mandheera waxaan u sheegayaa, nin aan dantiisa aqoonin mara duug horteeda u dhammaadaa. Marka waxaan idinku boorinayaa dadka ay ka go'do in diyaaraddan qaymo u go'an loo sameeyo, dadkaas waa in muxuu ahay ay sidii ugu dhaqsiyaha badan ay arrintan uga hadlaan. Waxaan maqlay un gabanaha iyo MP ka hadlayo diyaaradahan. Waqtiga doorasho la dhahana dadka waxaad u malaysaa sida loo raadinayo si kala ay tahay. Haddana muxuu ahay cidna rabtaba ma laha, cid dadweynaha u hadlaysa ama u dhaqdhaqaaqaysa ama danahooda ka hadlaysa ma laha. Ma waxaadna rabtaan sanadka uu campaignka jiro keli maadna rabtaan, mase shanta sanaba waad noo baahantihiin? Ogaada, 5ta sano waa wax yar, way dhammaanaysaa. Adiga berri waxaa rabtaa inaad soo noqoto. Haddaad maanta hadli weyso, berri waa tagtay oo ogow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Naftiin, Farxaan Kimbo. Waxaan maanta ka cabanaynaa oo meeshan u taaganahay diyaaradahan oo maaragtay nagula caqaladeynayo mar walba, diyaaradahan joogtada oo Mandheera aan imaaneynin, diyaaradaha maaragtay beeca mar walba loo kordhinayo, subaxii beec fiican ah, galabkiina marka la gaaro beec dheer laga dhigayo. Diyaaradda tigidhka subaxii markaad goynaysaan waxaad ku goysaan 18,000. Galabkii ama 10 saac wixii ka dambeeya, qofka bini'aadanka dan waa qabsan kartaa, wax emergency laha jir, waxaad leedahay 32,000 ken. Aniga nafsaanteyda ay qabsatay daraad ayaan xafiiska tagnay. Xafiiska markaan tagnay subaxii hore dadaan la heshiinay. Dadkii aan la heshiinay waxaan kula heshiinay 18,000 inay takhtar nooga soo qaadaan. Galabkii lacagtii uma soo dirin oo waayo iska yar mashquulnay. Marka galabkii markaan u tagnay oon lacagtii aan wadnay aan meesha aan la tagnay, waxaan nolnay lacagtii waa lasoo dahdeen, 32,000 bixiyo. Maxaan dhahnay, maxaa walaalow, maxaa isbedel? Waxaa la diyaaradda hal xab waaye, go and back, 32 iyo 32 bixiyo. Aniga ilaa hadda waxaan fahmin aa meesha ka jiro. Ka iFlyna sideedana waxaan wala darmaynin online diyaaradda inay ka dhigaan. Diyaaradda dii online ay ka dhigaan, ma ahan inay price ani ay markaan aan goosanayo ticket inay 16 ay soo saaraan, qof kale aad goosanayo 18 ay kusoo saaraan maaha. Price go-an aan ku qanacsannahay, dadweynaha Mandheera ay ku qanacsan yihiin, hala keeno meesha.